Anigu wanaag baan ogaa, wanaag waa ogaa. Hal wiil kale wada ayaan meel ku wada qabaynay, wanaagaan ogaa. Dad dhalinyaro wada kaftamayna ahaayeen. Sidii Nuur hadda xaalay mar ay sheegaysayna iyada oo xanuun hayo, waxaa wada ciyaarayna, macnaha waa wax dhib naga dhexey ma jirin tiri. Waa naag la qabo hadda oo uur yar leh waaye, oo gabar hadda la jeclaaday mashaakil casarkii marka aqaan inay soo galo, Allahu aclam.
Miya khilaafkan mise khilaaf marna
Maya, ma jirto, ma jirto. Markaan wax khilaaf ma ogeyn baan waa jimcihii dhawaatan shalay tii ka horeysa isla qadayna ku leeyahay farxaan baan kusoo.
wax oo dhibaato hore kaaga soo sheegay?
Maya, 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 wanaag baan ogaa aniga. Dee ma aqaan wixii kalifa kale koley hadduu wax soo sheegay waana waxbaa laga qaban lahaa.
Hay abukaate, waa idinka dhamaatay sooma? Abukaate, wax kasta oo saaxiibka oo ka hadlay maxkamaddu waa qortay, waa la rekoorgareeyey. Waxaa la rabaa wax cusub oo aad ku siyaadinaysa difaaca hadday jiraan inaad toos u geshid. Waa mahadsanta.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Salaan kadib, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Kow, horta waxaan rabaa qodobadii la jibiyey intii maxkamadda ay socotay ee habka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inaan bidhaamiyo ama aan tilmaamo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan iswaafajiyo qodobadii, qodobkii la isticmaalay iyo dhacdadii. Marka haddaan ku hormaro eedda ay soo gudbisay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, eedda kow ujeedda wuxuu ka dhigay horta qodobka 71aad. Qodobka 71aad wuxuu ka hadlayaa waafaqsanaan eed ee kama hadlayo soo gudbin eed. Meeshaas waxaa cad inuuna eed soo gudbin. Eed soo gudbinteeda wuxuu u adeegsan lahaa sida uu qabo qodobka 70aad, kaas ayay ahayd inuu adeegsado. Weliba qodobka 71aad markuu adeegsado farqaduu leeyahay, muu caddeen farqad ay tahay. Waxaa kale oo loo baahnay xataa haddii uu wada isticmaalaya hab waxaa jirto oo loo qoro in qaybaha kala duwan oo dhan inaad u isticmaasho. Qodobka 70aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa waxaa waajibinayaa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka inuu ku soo galo dacwad dhegaysi ah. Qodobkaa muu isticmaalin. Qodobkaa mar hadduuna isticmaalin, waxaa siyaabo asbaabaha u isticmaali jiro, asbaabaha u isticmaali waayo waxaa ka kow ah. Kow, qodobka farqadiisa koowaad waxay leedahay markii uu helo warbixin baariseed ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama baarista. Wuxuu soo gudbiyey isagoona haysan baaristii booliiska, isagoona haysan ayuu soo gudbiyey, sida uu qabo qodobka 26 farqadii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu soo gudbiyey ADC, waxay ku taariikhaysan tahay 18 bishii labaad. Horena waa uga dhawaajinay maxkamadda gobolka intaan joognay. 18-kii bishii labaad ayuu soo gudbiyey sanadkan 2024. Haddaa fiirisid baaris gungaarka wuxuu soo galay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka 19-kii bishii labaad 2024-tii. Waxaa cad marka isagoon qabaarmoog ah oo wax gungaara haysan inuu eed soo gudbiyey. Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka wuxuu xaq u leeyahay inuu la wareegi karo baarista guud ahaan, mana uu sheegin sida uu u baaray, cidihii uu wareystay. Xafiiska xeeraryaha guud ma sheegin. Wuxuu ku soo lifaaqay baaristii ay suubisay hay'adda CID da, hay'adda baarista. Qodobkaas sababaha kale uu uga leexdaa waxay tahay xafiiska xeeraryaha guud sida uu qabo qodobka xarafkiisa a, haddii uu ku qancaa cadeymaha warbixinta hore ah in uu eed sameeyo, eed waafaqsan qodobka 71aad, meeshaas ayaa 71 soo gelaysaa. Waxaa cad inuuna caddeymihii uusan hayn, isoona qancin ayuu wuxuu soo gudbiyey eedda. Marka saas aawadeed qodobka dhan waa ka tegey xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka. Bacdamaa ay ahayd dalabkan inuu ku soo galo maxkamadda qodobka 70aad Uusan isticmaalin. Haddaa fiirisa eedda guud ahaan daba iyo dacal, haddaa fiirisidna kuma jirto meel uu ka carabaabay qodobka 70aad, taasoo ruqsad u siinaysa ama u oggolaanaysa inuu ku soo galo dacwada dhagaysigeeda. Mar haddii uusan sharci ahaan uusan xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uusan marin dawgii caadiga ah ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa jooga un boodhigaa jooga, korkiisaa jooga, laakiin sharci ahaan waa ka maqan yahay. Mar haddii marka sharci ahaan uu maqan yahay, waxaa noo tilmaamayo waxaa ka dhalan kara qodobka 91aad xarafkiisa ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo qasab ka dhigayso oo in loo hoggaansamay ay tahay oo baaba ka dhigayso tallaab allaala tallaabadii la qaaday ilaa xukunka laga gaarayo. Waxaa sii xoojinaya qodobkaas qodobka 93aad farqadiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo wax allaale wixii tallaabooyinka la soo qaado dhan baaba ka dhigayo. Intaa markaa uga baxo xeeraalinta qaladaadka ee ka suubisay habka ciqaabta Soomaaliyeed oo la rabay inay ku soo gasho maxkamaddu, waxaan u gudbayaa hadda qodobka 434 ee xeeraalinta ayna kor saartay. Qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee kor saartay eedeysana Sayid Cali wuxuu si cad u sheegayaa in kas qof loo dilo. Kas marka la leeyahayna waxaa ka dhalanayo waxyaabo badan oo la rabo in la caddeeyo. Waxaa sheegaya kow in la caddeeyo qodobka 23aad farqadiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo sheegaya qodobka 24aad 1 farqadiisa ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso in la caddeeyo ula jeedo fikir ninkan uu ku fikiray. Fikir uu fikiray xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey ma jirto. Fikirka uu Sayid Cali ku fikiray isagaa soo gudbiyey, wuxuu leeyahay aniga waxaan muraadkayga ahay inaan alaab gubto. Siduu xafiis saaxiibkii qareenka iga horreeyey uu sheegay, gubasho ma ahan keliya qalabka kow oo qof lagu dili karo, waxyaabo badan oo ka dhawaaya jiray. Marka fikirka uu ku fikiray inuu alaab gubto ayuu caddeeyey, wax ka hor yimidna ilaa hadda ma jiraan. Mideeda kale, garawsho iyo ku talagal oo jiray ma jirin. Marka meesha waxaa caddaynaysa kow in habeen 4 saac wax ka dambeeyay ahayd. Habeen 4 saac wax ka dambeeyeyna qaalibiyan qof kasta oo bini aadan sariirtiis ayuu saaran yahay badanaa. Meeshaa waxaa cad in marxuumadda, Allah u naxariistee, Luul sariirteeda ay ku jiifanaysay ay joogtay. Sabab loo keeni kara qol kale ma jirto. Haddii la keenayo qolkaas, waxay ahayd sababta u timid in la caddeeyo, wax caddeeyna ma jiraan. Waxaa kaloo aan rabaa in saddexda waxyaalood oo shardiga ahayd oo in la helo ay ahayd midna aan lagu dhisin eedan maxkamadda hortaalla. Kow, caddaynta uu suubiyey eedeysanaha wuxuu tilmaamay in uu guri gubayey. Ma qiran in uu si ulakac ah uu u gubay marxuumadda, Allah u naxariistee. Markhaati maxkamadda la hor keenay ma jiro, khabiir ka tala bixiyey ma jiro. Kelmadda markaan si gaara usii tilmaamo, maxkamadda markaan taagnayn oo gobolka waxaan tilmaannay in khabiir lagama maarmaan ay tahay. Khabiirka la adeegsanaya ma ahayn dhakhtar caadi ah, khabiir pathologist ah waayo ku takhasusay falalka dembiyada dhaca. Khabiiro badanaa waddanka joogo, dad xitaa PhD holder jira. Khabiirkaas lama adeegsan, waxaa la kala sheegi karay. Marka meesha waxaa la isku hayaa waxay tahay wuu ku shubay, wuu ku bilbilay, isna wuxuu leeyahay guri ayaan ku shubay. Marka haddii marxuumadda intay nooleed waa ka carabaabnay, haddii la sheegi lahaay khabiir loo geeni lahay, wuxuu sheegi lahay dabka meeshuu ka bilaabmay, inuu ka bilaabmay marxuumadda ama inuu ka bilaabmay guriga. Mideeda kale, xafiiska xeerlaha guud eediisa wuxuu ku carabaabay laba hadal oo iskhilaafsan oo keenayo shaki laftigiisa.
Wuxuu taagan yahay ku shubay, ku bilbilay. Laba eray oo af Soomaaliga ah waa qof kastoo Soomaaliyan uu garan kara inay kala duwan yihiin. Cunuga 5 jirka xataa haddii laa biyaha meel kusoo shub iyo biyaha meel ku bulbul waa kala garan kariyaa. Meeshaas waxaa cad xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka in uusan xaqiiqo kahaynba wixii dhacay. Markay laba kelmadood oo aada u kala fog, shubis iyo bilbilis, waa laba kelmadood oo kala duwan. Mar haddii aan marka la caddeynin oo wax caddeyna aan la haynin, waxaa dhalanaysa xuquuq uu leeyahay eedeysanaha. Xuquuq eedeysanaha keligiis maan, eedeysanayaasha dhanaa leh. Waxaa dhalanaya wax la dhaho benefit of doubt, macnaha in faa'iidada shaki wax la dhahayo. Faa'iidada shaki markay dan u tahay waayo, faa'iido kastoo shaki oo yimaado waxay dan u tahay eedeysanaha. Eedeysanaha keliya mana, eedeysano kasta waayo, waana qaacido jirta meel kastana ka jirto. Faa'iidada shaki marka maxay keenaysaa? Faa'iidada shaki waxay keenaysaa in wax allaale wixii dan u ah eedeysanaha la isticmaalo ama loo fasiro, ama falalka la sheegay in wixii dan u ah la isticmaalo, taas oo ay tahay mabda'a guud oo xidid u ah cadaaladda. Xaaladaha kala duwan oo kasta oo jira waa in loo isticmaalaa, ha ahaato habka, ha ahaato fasilka qaynuunka, ha ahaato mala awaalka oo sheekada laisku rakibayo. Wixii dan u ah waa in loo isticmaalaa eedeysanaha, iyadoo dhowr siyood ay ku iman karto. Waa muhiim mar in la ilaaliyo qaynuunka guud oo sheegayo in eedeysanaha wixii dan u ah. Eedeysanaha marka maxaa dan u ah? Gabadhu, Allah u naxariistee, 4 saac habeennimo haddii caqliyan la fiiriyo waxay jiiftaa qolkeeda jiifka. Waa adag tahay si qol yar loo jiifiyo qof gurigii kaaba ka ah iska leh. Mid waa taas. Waxyaabaha kaloo shakiga keenaya waxaa tii aan hore usoo tilmaamo waayo oo ah xeeralaha inuu fadhiisin eediisii uu leeyahay ku shubay, bilbilay, oo cunug 5 jir uu kala garan karo. Midda kale ugu weyn oo shakiga keenaya waxay tahay ama faa'iido u keenayso eedeysanaha waxay tahay markii falku uu dhacay, sidoo saaxiibkii iga horreeyay qareenka uu sheegay, way baxday, way lugaysay iyadoo caawinaad dalbanayso. Gabadhii inta la keenay Faadumo waxay qiratay, afkeeda ka sheegtay, aan rabaa inaan ku daro abukaata intuu sheegay, way oynaysay, caawimaaday rabtay, waa calaacalaysa. Calaacal waa fahmi karnaa kelmaddaas. Calaacal waxaa waaye wax khalad ay suubisay ayay ka calaacalaysay. Qof haddii wax loo geystay wuu magacaabi lahay wixii u geystay. Mideeda kale, Faadumo waxay maxkamadda horteeda ka qirtay in af buuxa aysan ku dhihin Sayid Cali agubay. Mideeda kale, waxaa qeyra macquula, annaga Soomaaliyana waa isnaqaanaa, aadaan waxaan u jecelnahay inaan wax ogaano. Meel qarax ka dhaca xataa u cararna inaan wax ka soo ogaano. Qof dhaawacana gurigaa kugu yimid, su-aasha ugu horreysa aan weydiinaysa waxay tahay maxaa kugu dhaca waayo. Meeshaas waxaa cad marka in Luul qof qalbi fiicnay ahayd, been aysan sheegin, laakiin waxay ay sheegtay ilaa hadda bannaanka aan la keenayn. Sababta loo keenayna waxay tahay, sababta loo keeni waayna waxay tahay, waxay dan u tahay eedeysanaha. Midda kale aan rabo inaan ku daraa waxay tahay, marka laga hadlaayo uu leeyahay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka guri intuu ku gubi kusoo xiray, xirid marka lagu xiro waxaan ognahay dabku inuu la falgalo oxygenka. Oxygen mar hadduu la falgalana qofka bini aadanka waxaa waaye haddii kuleel badan uu jiro isla goobtay ku dhimanaysaaba. Qofku isla goobta ku dhimanaa markii hal mar aad neefsatid bisa ku filan haddii kuleelka xad dhaaf uu yahay. Haddii kale oxygenkaasa waxaa waaye, waa naqaanaa sida dhakhaatiirta ay noo sheegaan ama culimmada kiimistiga, 21% ayaa ku jirta hawada. Haddii qiyaastii 17 uu gaaro qolkaas oxygenkiisa, qofku wuxuu dhimanayaa qiyaasta. Haddii 12 uu gaaro oxygenka qolkaas uu gubanayo, 12% keliya inta ku jirta haddii gaarto, qofka madax xanuun, warware, lablabo waxaasaa ku imaanayo iyo culays. Haddii 9 uu gaarana, Miyirka ayaa ka taga qofka oo waa bis waay, wuxuu noqonaa qof oo kooma galay. Haddii 6 uu gaarana, neefsashada istaagayso, wadnaha istaagayo. Meeshaas waxaa cad intaba inaysan dhicin oo qol inuu ku xiray in ay tahay sheeko aan macquul ahayn. Midda kale aan u laabanayna waxay tahay, taasna waqti yar ayay ku qaadanaysaa qof xitaa inuu noolaado haddii intaas ay la kulanto. Marka albaabuu ku xiray oo bannaanku ka taagnaayo inta gubanaysu sugaayo waa sheeko mala-awaalah. Waxauna xaq u leeyahay eedeysanaheenna inuu shakiga ka faa'iidaysto iyadoo benefit daad xaq u leeyahay. Midda kale oo jirtaa waxay tahay fuuq bixid wax la dhahaa dhici kara mar haddii dab uu dhaco. Ilaa hadda heerka fuuq bixiddeeda uu gaarayo wax sheegay ma jiro. Meeshaas waxaa ku cad in waqti badan aysan ku jirin. Markay fuuq bixiddeeda waa la caddeyn lahaa. Fuuq bixiddana kolley waxaa jira formula la adeegsado. Qof kastoo bini aadan waxaa waaye waxaa ku jiro jirkeena biyaha u badan, 40% ilaa 60% ay gaaraan, iyadoo da'da iyo ilmaha iyo oo ay ku kala duwanaan karaan. Fuuqbixiddaas lama sheegin. Fuuqbixid haddii dhacdana qofka 2 maalin bis uu noolaana, ka badan ma noolaan karo. Marka in cabbaar meesha lagu hayay sheekadaasna meeshaas ayay ka bixaysaa oo macquul ma aha. Waxyaabaha aan macquulka ahayn oo kale ee xafiiska xeeraalinta ay sheegeena waxay tahay Sayid Cali haddii uu rabo inuu guriga gubo, wuxuu ka bilaabi lahay qolka jiifka. Sayid Cali waa nin dhallinyaro ah, 20 jir ah, jeceyl hayay, rajo ku jirtay xaaskiisa inuu la noolaado. Wuxuu suubinayaa waxay ahayd wax xal laga gaari karo. Wuxuu qolka yar u gubaa waxay ahayd in arrintaas xoogaa inuu dareensiiyo gabadha inuu jecel yahay. Dhallinyaradana way suubiyaan, qaara xataa wax iska soo tuuro buundooyin, qaara ayaga laftooda isgubo. Sayid Cali sabab marka loo dhihi kara ma jirto muxuu u gubi waayey guriga. Taasna waxay noqonaysaa waxaa la ictibaarayaa benefit daadka aan usoo sheegay markii 20 jir waayo. 20 jirna de kolley waa Soomaalida hore u tiri intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Midda kale oo muhiima waxay tahay
Wado, abukaate.
Sayid Cali waxaa la yidhi Sayid Cali siduu caddeeyey ayna ku raaceen Khadiijo iyo Ciise in uu jalbaab soo saaray ayuu maxkamadda horteeda ka qiray. Labada dhinac kalena waa ku raaceen oo in uu gabadha u gurmaday oo jalbaab soo saaray waa la qireen labadii dhinac oo kale oo maxkamadda la hor keenay, Faadumo iyo Doctor Ciise. Midda ugu weyn ugu muhiimsanaa waxay tahay Doctor Ciise Maxamed Ceymooy waa sarkaal guud, dadka caadiga lama mid aha, waa sarkaal guud. Waxaana qeexaya qodobka 240 farqadiisa C. Dadka mihinada bulshada wax u taraysa leh waxaa waaye waa sarkaal guud. Sarkaal guud haddii uu dembi arko, sarkaal guud haddii uu dembi arko uusan soo gudbin, in ciqaab uu muteysanayo cid kastaa og. Meeshaa waxaa cad in Ciise Maxamed Ceymooy wax dembi uusan arag, gabadhana inuu waraysta waa caddahay. Sababta loo qariyay ma naqaano. Waxaa markhaati u ah inay caddahay sababta loo qariyay. Hal qol ayay ku wada jireen doctoorka iyo Faadumo. Faadumo dhinac waxay ka leedahay nambare ayay isiisay, doctoorka dhinacna wuxuu ka leeyahay way hadli weyse. Waa kelmado iskhilaafayo, danna waxay ugu jirtaa Sayid Cali.
Waxaa kale oo xukunka lagu dhisay oo yaab ah oo la leeyahay taleefanno ayaa meesha ku gubtay. Intii ay socotay dacwada maxkamadda gobolka Banaadir wax taleefanaa noola keena ma jirin, maanan arag, kamaanan hadlin, mawduuc taleefanna meesha lama keenin. Gebagabadii markii la kala tegayaa laba taleefan la keenay, ma naqaan aniga xitaa waxay yihiin. Mideeda kale xitaa taleefanada iyo wax isku xiri kara Luul, Allah u naxariistee, wax caddeeya ma jiraan. Sabab marka loo dhigi karo taleefanadii ayay haysatay, qolkan la joogtay ayadoo 4 sax habeen dhiban tahay, sariirteeda joogto, daalaneed, maalinta soo shaqaysay. Mideeda kale waxyaabaha macquulka aan ahayn oo la yaabka lahaa waxay tahay shubid iyo bilbilid marka la sheegayo xaaladda ay ku sugnayd xataa Luul lama sheegin.
Xayr. Telefonka in la adeegsado maxkamadda hore ay u mamnuucday.
Xaaladda ay Luul ku sugnayd lama sheegin. Xaaladda waxay muhiim ahayd in la sheego sida uu qabo qodobka 41 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, raalli ahaada. Xaaladaha dembiyeed ee tan qofeed in la caddeeya ahayd, wax la caddeeya ma jirto. Waxaa la rabay in la sheego dabeecadda dembiga, nooca dembiga, ujeeddada dembiga loo galay, habka dembiga loo galay, waqtiga dembiga la galay. Wax hadda intaas xabad xabad in loo caddeeya ahayd, wax la caddeeya ma jiraan. Intaas waxay caddeynaysaa in mala-awaal uu ku dhisan yahay xukunkan maxkamadda gobolka Banaadir ee kor saartay. Waxaan ugu muhiimsanaay oo shardi ahayd in la helaa waxay ahayd waxaan isku haynaa annaga xafiiska xeeladaha annaga waxay tahay ay Sayid Cali isku hayaan. Xafiiska xeeladaha wuxuu taagan yahay wuu ku shubay, wuu ku bilbilay, inkasta labadaas kelmadood iska soo horjeedaan. Sayid Calina wuxuu taagan yahay anigu gurigaan ku shubay. Haddii loo geyn lahay qof dhakhtar ah oo pathologist ah oo baari kara qofka wax gaara, dhakhtar lama rabo caadi ah, ama kuruuriga ha ama qaliin ha ahaado ama ha ahaado dhakhtar medicine caadi lama rabo. Dhakhtar waxaa jira falalka dambiyada dhacay baara. Haddii loo geyn lahay xataa badanaa waxaa waa qolooyinkan suubiyo baarista waaye, oo haddii loo geyn lahay wuu kala caddayn lahay dabka inuu ayada ka bilaabmay ama inuu ka bilaabmay guriga. Waxaan intaas rabaa inaan ku daro xafiiska xeeladaha guud ee qaranka markii uu ku jiray asbaabtii rafcaanka uu ka hadlayey, waxaa jirtay howlo kale oo uu galay oo annaga aanan shuqul ku lahayn, laakiin inaan wax ka dhahna ayaa mudan. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka ma naqaan meeluu ka keenay. Aniga wuxuu gaar iigu sheegay inaan iri gabadha ma dhiman.
Wax yariis. Ha, istaag adi. Gadaal yarka fadhiyo. Yarkaas istaag ku dheg. Ha, istaag. Adiga. Ha, istaag. Maxkamadda soo hore kuguma sheegin inaan la ogoleyn wada sheekaysi inta dacwad ay socoto? Ya. Khalaas, banaanka iskaga bax. Banaanka uga bax hoolka.
Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka wuxuu asbaabtii markii uu ka jawaabayo wuxuu yidhi aniga inaan maxkamadda gobolka ka sheegay Luul ma dhiman, afkayga lagama hayo, mana dhihin. Maxkamadda su'aal ay weydiisay ahayd, sidaan uga jawaabin record ay ku jirtaa oo way taallaa. Marka aniga Luul ma dhiman kama hadlin. Su'aashaan ka hadalnaa waxay tahay qareenka saaxiibkii aan sharxay warqadda ka timid cisbitaalka Madiina ee leedahay sida aan ka war helnay cisbitaalka Digfeer, Digfeerna uusan dhimasho sheegayn. Meeshaas waxaa cad warqad dhimasho inaan lahayn, ilaa haddana lama hayo, waana taagannahay asbaabtii dhimashada inaan lahayn. Maxkamaddana way arki kartaa, galka inoogu jirtaa Digfeer iyo waxaa la hayaa keliya iyo maxkamadda iyo cisbitaal Madiina. Cisbitaal Madiinana reference wuxuu ka dhiganayaa sida uu ka helay Digfeer. Digfeerna wax dhimashaa ma sheegayo. Digfeer waxaa la geeyey 28-kii bisha. Siduu inta ka horqabtay Doctor Ciisena wuxuu sheegay in isla habeennimadii loo keenay 40 daqiiqa bis uu hayay. 40 daqiiqa xataa qofka ma dhamo inta la baarayo. Xataa sulfa creamka la mariyey xataa allergic ayuu u yahay, qof kastoo bini aadana waa akhrin karayaa side effectiisa. Xataa oxygenka gabadha bararka u keenay In sulfa kareemka la mariyey inay tahay xataa macquula. Dhakhtar baaris haddii loo geyn lahay waa la ogaan lahay. Dhakhtar baaris waxaa kaloo uu soo saari lahay qaladaadka ay galeen dhakhaatiirtii gabadha la tacaalay. Waxaa noo cad meeshaas 40 daqiiqo bas in la hayay, kadib meel la geeyey ma la yaqaano. 28-kii waxaa la geeyey cusbitaal Digfeer. 28-kii gabadha xaaladda ku sugnayd wuu sheegay. Haddii Luul tacaalid fiican ay heli lahayd, waxaa macquulaba inay ka badbaadi lahayd intaas. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro waqti loo ogol yahay xafiiska xeelaalinta inuu dacwo kusoo gudbiyo. Siduu sheegay, mar alla markii baarisii dhimaataa soo gudbin karaa. Baarihii uu keenay ayaa wuxuu sheegay in meesha laga soo gaday shidaalka uu wareysan waayey waqtiga uu ku yar aawadeed. Ma naqaan waxa cariiri uga geliyey. Intaasaan sheegnay, intaas waaye intuu hadda sida kale qalad u fasiray. Annaga waxaan aaminsannahay Sayid Cali isagoo hadalkiisa uu sheegaya, annaga ulajeedadeenna ma aha Sayid Cali dembi uusan gelin inaan ka qaadno ama dembi uusan gelin inaan saarno. Sayid Cali wuxuu sheegaa waxay tahay in uusan gubin Luul, uusan ku shubin ama ku bilbilin, inkastoo laba kelmadood kala duwan ay tahay. Luul inuu ku bilbilin, Allah u naxariistee. Sayid Cali kas uma suubin, Sayid Cali ku talagal ma jirin. Sayid Cali 434 laguma eedeyn karo. Haddii eed kale loo hayo, waxaan diyaar u nahay inaan wixii qaynuunku qaba aan ka dhahno. Maxkamaddu waa mahadsan tahay sida miirka qabay noo dhegaysatay xushmadda leh, waxayna mudan tahay ku dayasho maxkamadda rafcaanka. Waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay, Abukaate. Abukate, labadii qareen ee saaxiibada ahaa wixii ay ka hadleen wax ka duwan hadda maxkamadda la wadaagayso, waa soo dhawow.